Anigu reer Burcaan ee asalkaygu, dhegayso, Sheekh baan ku dhashay. Bariga Burco iyo galbeedka labadaba waan tegay, anigu waan joogi jiray. Bal waaye magaalada Burco idinkaa wada leh. Eeg hadda waa walaalka inanka Sacad Muuse aad leedahay jeegaan iyo giraan baan isku nahay, ee weliba ku silcinaya, ee Boqor Buur Madow oo lajana lajankii Afrika oo dhan waddanka ka mamnuucay waa Muuse Biixi laba xiniyood ee waxa kuri beertii Cismaan Dacas ka qaaday ee carruurtiisa xaaraanta ku soo koriyey waa nin Sacad Muuse ah.
Waxba kuma lihin. La jilaynayniyo odayga waa nagala.
Ee waxaan ku yidhi odaygii Doolaal aad ogeyd intuu darajadii ka xayuubiyey hortiina ku salciyey. Bal ninkaa maxaa u dawarsanaysaan ee aad iminka Salebaan Gaal kabaha u qaadayo, ee wasiirkii arrimaha guduhu kabaha u qaadayo, ee Cali Mareexaan uu tuugsanayo? Miyaydaan dan damiirle Garxajis maad sheegaan ka dhigataanoo waxbaa wada leediina? Burco maa dhisataanoo madaar maa ka dhigataanoo xoolaha maa maamushaanoo dekado wax walba maa ka samaysataan? Walaalkaana waad necbaatay, anigana kabahaad ii qaadaysaanoo nin Sacad Muuse miyaanay gunnimo kugu ahayn?
Aan kaaga jawaabo waaye. Anaa kaaga jawaabaya. Horta reerkaad caawa sheegaysay Sacad Muusena afka ha ii gelinin, anigu aflagaadana meeshan umaan imaan. Waxaan kuu sheegaya anigu Habar Jecla markaan ahay. Sheekada jeegaantuna walaal waxay ku timi kursigan system iyo nidaam iyo qurux badni baa meeshan lagu fuulaa. Waxa weeye haddaanu Habar Jeclo, haddaanu Sacad Muuse ku heshiino inaan kursiga markayga i saaraan ana markooda saaro, gobonimo un bay ahayd ee jeegaantan iyo adeer aan dhameeyo dee, ha gariirin dee, markaan baasha qabsado aan dhameeyo.
Garxajis mee waaye Garxajis?
Waa waqti kooban buu ahaa. Jeegaana anigu iminka kulama yihi, anigu reerkayga iyo xiniyahaygaa saaranahay, Habar Jeclanimaan aaminsanahay. Waxa weeye deegaankayga iyo dhulkaygina iminka anigu difaacaan kaga jiraa. Waxa weeye raggu wuu dagaalamaa, waa la kala adkaan jiro oo anigu kala adkaan uma arkayo. Ciidan yar oo guutaa oo maraaga adeerkaa intuu ciidankii faraha badnaa iyo hubkii saaray ayuu ciidankii yaraa lagu goobtay oo waynu arkaynay. Guushana sidaasay ku timi, waanaanu u qirsannahay oo anagu aan dhameeyo, waar adeer aan dhameeyo dee, markaasaa hadalka ka daba tag.
Nuux baasto loo qaban waayo adeerkaa.
Aan dhameeyo.
Hay.
Anigu reer Isaaq la yidhaahdo baan ka dhashay, ama Habar Jeclaan ahaado ama waxaan doona ahaado. Nin keliya oo been ka sheegay guushii nimankaasi guutada ay kaga guulaysteen iyo dhulkoodii markay gacanta ku dhigeen, waxa keliya ay u sujuudayeenna waxa weeye dhulkoodii unbay ahaayeen, guulna way heleen. Anaa iminka kuu sheegaye, laakiinse anigu iminka reerkayga ee aad tilmaamayso ama wixii layga hayaba, waar adeer kun jeer baa laygala xaajooday, xaajadeedii way socotaa. Raggaasi ama qori caaradii bay ku soo baxayaan baan ku yidhi, ama waxay ku soo baxayaan dee rag waa wada xaajooda xaajo.
Waaya Maxamuud
Kuu dhameeye midda Garxajis ee dee horta aan kuu dhameeyo midda Garxajis baan kuu sheegaya.
Waa walaalkaayo, maxaad ula heshin weyday intaad Sac Muuse oo munaafiqiina la heshinayso?
Walaalkay
Anigu aan ka dhashay.
Garxajis waa walaalkay, xumaaninimo dhex taallo, waa niman tolkaya, idinkaana iskaga kaaya dhow marka run la eego, dee meel wax ka wadaaga. Laakiinse Garxajis deegaano badan baa hiilkaa naga dhexeeya. Markaa Garxajis maanta kursiga way doonayaan, waa xaqiiqa, waanaanu saaraynaa. Ana caawa halkan kaa odhanaya, waxay daawanaya 122 qof, rag iyo dumarba waxay ahaadaan. Garxajis kursiga anaa saaraya, anaa nin Habar Jeclaa, anaa qiraya inay kursigaa ku bannaan yihiin.
Waayahay, mid Kelmad baan doonayaa inaad halkan ka qirto, anigoo nin Habara wala adnaa tahay Habar Jeclo. Garxajis haddaanu Sheekh Isxaaq dhalin wuu goblami lahaa, ma qiraysa?
Ha, waa tolkay, anigu libta maanaa u diidaya, ma nacas baan ahay? Waxaa la yidhi horta Soomaalidu way mahmaahya badantahe, nin is ammaanay waa riis nuugtay. Intaan caawa reerkayga ammaano, reeraha kale ma aflagaadeynayo. Xitaa adigu reerkaad ka dhalatay iminka waad igu yar durayso, waxaad doonaysa inaad aan dhameeyo, aan dhameeyo dee.
Anigu Sacsac Muusaan u aqaanaa, waxaan reerkooda u aqaanaa dad dulmiga oo jecel.
Aan dhameeyo inaade
Eeg baleeg, sugdee sugdee, inaan kaa fiicanay waxaad garanaysaa.
ama wadagdee in yarun baan kusoo gabagabaynayaa.
Adigu imika Habar Jeclaad laabta u garaacaysa dee, naga aamu inaan waan ku dhegaysanay. Habar Jeclaad imika laabta u garaacaysaa, iyo dhegayso.
Maxaad dhegeystaa waad
Waxaad maanta oo dhan ku celinaysaa Habar Jeclo. Anigu inaan eeg ehlu xaqahay waxa kuu caddaynaya dulmiga walaalkaa ku raacin baa layidhi. Shalay Habar Jeclo reerka la yidhahdaa waxay kursiga Muuse dadku waxay kulayaan doorashuu ku soo baxay oo cod baa la siiyey. Codka ka hor kursigu marka hore ma xalaal buu ahaa mise xaaraan? Xaaraan buu ahaa. Siraaye markuu ka degaya wuxuu yidhi oo nin Habar Jecley, war Sacad Muuse oo kursigan idinkaan idinku maamuusee hooya oo nin soo doorta. Muuseha inkaari ku dhacdaya dhiigyo cabkaanu keenay. Waa khalad halkay ka khaldantay baashu. Doorashadana markii dambaa la galay. Okay, idinku haddana idinka oo markiinii 5 sano soo hayay oo haddana Habar Walna 5 sano haysay ayaa haddana waxaad doonaysaan mar kale haddana inaad ku ceshataan Garxajisma xoolaha. Miyaanu walaalkeen ahayn? Midda labaad, dulmiga jiraan kuu sheegaya.
Hargeysa.
Oo taa waan kaa qanciyey. Maxaad kaga rafanaysaa?
Maanta saarnaane.
Waad ku rafanaysaa.
Iyo dhegeyso. Garxajis reerka lagu yidhahda, Baabulaa kala yidhaha, iminka ku jira halkan ku jira, wuu daawanaya iminka, waan iga arkaya. Ku soo qaban maayo Baabulaa haddaad hindhisto naag yahow. Baabulaa waa nin ciidagalaa, wuxuu meel walba ka yidhahdaa aqoon kale male, cilmi kale male. Wuxuu yidhi anigu waa Garxajisa, meelahaasuu ka bootaya. Anaa uga aqoon badan reerku ka dhashay, waa ciidagale. Isagoo nin ciidagalo Hargeysa deegaanka cidi uga soo horreysay aanu jirin.
Baabula waa suldaane, waad soo qaban jirtaa.
Ma sheegan karo Hargeysa annagaale, ma odhan karo. Anigu kow reerkii ugu soo hordegay Makaayil baan ahay Hargeysa ee Bacnuux Ismaaciil kan keenay Sheekh Madar Macal. Ciddaanu ugu nimi jamaaca weyn deganayd reer Guuleed Suldaan bay ahaayeen oo waxayna ciidagalay ahaayeen. Horta Hargeysa yaa iskaloo reer Mataanka Muqdisho Abgaal Cismaan ka ah haddii la yidhahdo, Sacad Muuse kama aha, cid kale kama aha, waxaa ka ah Garxajis. Haddaba halka ay weliba Garxajis
Isma saarnee, dadka beenta ka daa. Waniyow ninkan yaa naga qabtaa? War dadka beenta ka daaya, ciidagala dheh. Garxajisi laysma saarnee.
War dee ciidagalaya waa iyo mayaanu nin Garxajis ahayn?
Ciidagale waa nin Garxajise, magaciisa muuji le. Dee Habaryoonista kale ay wada dhasheen ile reer Mataan ma noqonaye, waxay noqonayaan.
Adigu waaye adigu adoo nin Habar Jeclaa, sababta aad Dahabshiil marka lasoo hadal qaado u sheegatee tiraahdo waa nin Habar Jeclaa isagoo sambuura oo qoomiyad kale ah, maxay tahay?
Waniyow xanuun baa aad iyo aad niyow kugu soo
Dee maya, ma yahay, ma been baan ka sheegay? Sambuur iyo Cimraan waa simantiin dee, iyo Habar Jeclo iyo Toljecle, afartiinaa hooyaa idin wada dhashay. Miyaydaan sidaa anigu iyo sidaanu Garxajis iyo awal isku nahay miyaydaan isku ahayn?
Eeg dhegeyso, eeg dhegeyso, aan kuu sharaxa. Eeg, sheekadaadu way fogaanaysaa haddii caawaba aynu wadwadnee.
Maya dee, maxaa Dahabshiil u sheegataan?
Barnaamijkan iyo daaha eeg.
Dahabshiil oo ninka milyaneerka ah oo sideedda hawada
Eeg, kuu sharaxaya. Waar adeer, waa kuu
maxaad Habar Jeclo u sheegataan? Aad u tiraa waa Habar Jeclo.
Horta waxaa la yidhi qofkaan hadalka sugi, nimaan hadal sugin waranna ma sugee. Horta hadalka sug, waan kuu caddaynayaa. Iminka markii dhaweed hadalka waad ku galgalatay. Garxajis anaa kursiga saaraya baan ku yidhi, wuuna u qalmaa, waana niman tola. Intii aad i weydiisayna waanigii sida wacan kaaga jawaabay. War meeshan adeerkaa ku galgashay ee beleeyey ee sidan
War Dahabshiil waa qolama hanoo carcarine. Dahabshiil waa qolama.
Dahabshiil waa nin Habar Jeclaa. Waa nin
Ma haddii Habar Jeclo, bal waxaad naga dhaadhicinaysee.
Abeedab daran tahay oo hadalkaaga hagaajiso.
Dee bal waxaagan dulmaya dadka ka warran.
Waxaagan adigu daaha buluuggaa soo qaatay ee waalan ee shalayna wadani nagu lahaa waanahay 100,000 oo arrin nala soo doonanaya.
Maya, maya, waxba waa runtaad ka galgalanaysaa intaasay.
Maxaad runta ka galgalataa? Waad bugtaa.
Waa naga degmalayacniyo. Waa ceeb inaad dad qoomiyad aad sheegato. Irsaaqada yaa bixiya? Ilaahay baa bixiya, soo maha? Bal u fiirsada Alla qaybtiisa. Bal waxaad eegtaan Habar Gidir, soo maydaan maqal? Abgaal ma maqasheen? Cismaan yaa ka fara badan? Dudubloo haddana Ilaahay dee milyoneerka Soomaaliya oo dhan ugu lacagta badan waa nin Dudublaade, waa ina Jimcaalade. Yaa bixiya dee hantida? Yaa bixiya dee adduunka? Bilgeed oo xayraan ahaa baan ku oon iskuul caadi waxba aan dhigan baa adduunka ugu taajirsanaa oon baa garoonkiisii lahayay. Yaa bixiya deeqda dee? Aniga ma runtay nagu diidayaan? Dahabshiil maaha Habar Jeclo. Sideedda haamood ee Sheekh Isxaaq waa jilib ka mid ah, waa sambuur. Laakiin bal fiiri waxaa ka dhaadhacsan.